Inuu fahmo ma aha, ma garatay? Waxa hadduu muddo ninkani dhex jooga meesha wuu fahmayaa, moogta.
Sax.
Laakiin lafteeda wuu bixiyaa intaas, wax kaluu bixiyaa, meelo kaluu ku bixiyaa. Qolyuhu hadda xabadda ku ridaayay oo uu ku bixinayay, ma garatay? Qoladii berigii dhaweed xabadda ku ridaayay aad buu laaluushi jiray.
Kuwa shabaabka Kuway ahaayeen?
Laaluushki yaa.
Kuwa xabadda kursiga kuway ahaayeen?
Waa darafyada dee, dadka xuduudaha degan. Xoolo badan buu ku bixinayay yaa.
Caddayntaa lama Ma dhismahaad ka hadlaysaa?
Dhismo maaha, dhismo maaha, bahalkaashaa loo raraayay, ma garatay, abwaan?
Caddayn maydaan keenin, laakiin de waa la meeraysa un taas lafteedu.
Waan haynaa, abwaan, jawaanadii baanu haynaa ay ka riteen. Wallahi jawaanadii baanu haynaa, abwaan, mawaala tahay baasha way gurteen nimankane.
May, wallaahi ma jirto.
Nimankan Ilaahay baa muwaafaqada ka qaaday, meel yaroo u qoyan oo iska cunaan baabuurtoodu, xitaa bilaabalayd bay kusoo gelayeen baabuurtoodu, ma garatay?
Ilaa balay.
Way iska dhex ordahayeen.
Madaxweyne horta maxaa ku dhacay? Sibuu u baaba'ay, sibuu u rifrifan yahay, maxaa helay?
Madaxweynaha Godoy.
Dhacaya.
Godoy buu tegey, biyo dhoobale bay siiyeen.
Waan ku salaamay.
Asalaamullah.
Wallaahi ma garanayo, waxbaa sii kaad kolley sidii hore maaha.
Ma
Caafimaadkiisa miyaa wax kusoo kordhay?
Ya.
Ya.
Horta maanta waan qoslay oo waxaan aada ugu qoslay, mataqaanaa? Cashiro badan baa horta jiray. Nimanka eeg, nimanka Tigreega iyo dowladdii hore intuba Israa'iil bay la shaqaynayeen, saad ogtihiinba.
Inaad arda Israa'iil Israa'iil iyo maxaa na geeyey markaa?
Ama waqtigaa ciidamada Hay matele maya, matelele baan kuu sheegayaa dee. Eeg, waxaanu ka hadlayaa madaxweynuhu hadalladuu ka hadlay.
Israa'iil madaxdeena Ma tagta dee, kuwii hore xitaa ma tegi jirin.
Inaad dooda yana kala marinay khudbadda aan
War maya, malesi
Annaga Israa'iil
falanqayno.
Maya meles
mama joogna, waxaan joognaa only DDS.
Haa, war khudbadda aan falanqayno khudbadda inaga daa Israa'iil iyo
DDS taan kuu sheegaya dee eeg.
Masagaba Israa'iil kama hadlin, ada Israa'iil hayna geyne, tan ka hadal hadda uu ka hadlay.
xaggaas.
Tani uu ka hadlay, maxaad ii soo dayday ayaa la isku xiri jiray. Horta way jirtay. Waxaana maxaa ka dambeeyey baa ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka dambeeyey dowladdu xagga sare iyo xagga hooseba way seshaa. Labada madaxweyne caagadaha isku garaacayay ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo ninkii kale ee iminka, labada nin oo kale oo isdiidaya, maad arkaysaa? Hoggaankay bini'aadanku ku xidhan yihiin, hoggaanka hor socdo ayaa unbay dadka khilaafkooga iyo dadka heshiiskooguna ku xidhan yahay. Ma duushaayo
Intay noogu timaadaan.
May fahantay?
Kaala naga dhaadhiciya ku kaala naga dhaadhiciya.
Maya abwaan, tabaaritaankan kuugu socdo, tabaaritaanka dhaliisha waa in laga hadlo waxyaalaha, ma ogtahay?
Aga
Wuxuu ka hadlay waa in la falanqeeyo, ma ogtahay ninkani? Midda baaritaanka eeg, midda baaritaanka uu leeyahay nimankani way dhaliishan yihiin, waxaa weeye raggii waxaan geystay baa xukuumadda ka shaqaynahaya, markaasaa baaritaan baa la wadaana waa la leeyahay. Waa khalad waxaa, soo maaha? Oo ninkii la baarahayay haddii uu xukun hayo ka waran oo shaqaynahayaba?
Dee waa la baari, waa isagana waa lagu soo dari.
Dee maya, laguma soo darahaya, waa shaqadaa socota, wuu shaqaynhayaaba, baaritaanna wuu socdaa baa lagu leeyahay.
Maya, qofka qofka ilaa dembiga ooga shaqada looma diidi
Ninkii waxaan geystayna xafiis buu fadhiyaa, ma garatay abwan? Waxaan waa ila meeraysa, ma garatay? Waa la isfahmayaa, ma ogta?
Qofka hadduu bilaa camal yahay iyo haddii uu shaqaynayo, ilaa dembi lagu soo oogo shaqadiisa ma hor istaagayso. Qofka dembiile ma aha ilaa dembiga lagu caddeeyo, dhakada laga saaro.
Taagaysid haa.
Dee dembigiisa in la qoro soo maaha, abwan, oo lagu soo oo eeg, dembigiisa in la qoro soo maaha?
Ka baxa haddaba.
Haddaan la qorinba ka waran uu shaqaynaya, dadkiina ay arkaan hebelkii shalay wax geystay.
Dee kuwii kaleba kuwii kaleba lama soo saarin. Eeg, qofkii isagoo shaqaynaya dembigiisa dembi baadhista ku socota.
Eeg. Maybe abwaan, hebelkii wax geystay oo madaxweynaha hor ordahaya oo gaari cad wata, markii la dhaho baadhitaan baa socdo, dad baa la baadhahayaa oo waxbaa la baadhahayaa, dadka la baadhayo waa dad maqan, ma garatay?
Horta arrinta waxba lama baadhaye, arrintan mowqifka dowladda ka qaadatay. Lama raba in la baadho, waa cadaadis siyaasadeed. Eeg, wixii waa inaad fahanto madaxweynaha kuu sheegaya iyagu wuxuu yidhi, eeg, dhegayso.
Aaminay muudgal, aaminay muudgal.
Mudgal, mudgal, aan ku fahansiiya wax yar. Dadka inta la baadhitaan eeg Eeg, dowladdani waxay fahansan
Aamina muudgal inaade.
Ku soco.
tahay intay baadhitaan samayso cidday u dan leedahay inay dembiile ka dhigto oo tallaabo laga qaado oo la xidhxidho ama la laayo ama saan la sameeyo, waxaas waa lagu sii kala fogaanayaa uun. Dad hadda naga dhintana looma baahnaba, wixii dhacay waa dhacee. Laakiin midka lagama maarmaanka uu kuu sheegaa waxay tahay iyagii laftoodii kuwii halgankan ku jiray ee halgankan waday ayaa waxay xusayaan buu yidhi xasuuqii Ogaadeeniya TPLF iyo sistamkeedii iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadkii sameeyeyna hal qofii ma soo qaadi karo. Taa beddelkeeda iyagoo xusaya bay waxay ka hadlayaan.
Ilma adeerayaal, waan inila hadlayaa. Ascaarada nigala hadlayaa, saddex nin baa lagu dilay.
Ninka sheekha miyaa?
Ayaa ka hadlaya.
Ninka sheekha la dilay, Allah u naxariistee.
Allah u naxariista inaad
Iyo laba Camara.
Waa xagee lagu dilay?
Laaska.
Laascaanood oo maxaa loo dilay sabab?
Maayo, laba nin.
Maxay ahayd?
Laba nin weeyaan oo kala dambeeyey weeyaan.
War abwaan, waxaan ku yidhi ma taqaanaa? Fiiri.
Arrintaas waa cusub tahay.
Abwaanow.
Falanqadayda ma ii sii daysaan?
Eeg maya.
Abwaan, wax yar u kaadi.
Intan aad dhameeye, waa inaad hal arrin fahantaan. Halgamayaashiiba buu ku yidhi baa siyaasaddii fahansanba oo siyaasadaynaya. Sababtoo fiiri, waa runtii markii xasuuqii Ogaadeeniya la xusayey, madaxdii ONLF ee dadka dagaalka gelisay ee xasuuq baan xusaynaa le kamaysan hadal Mala Sanaawi iyo Tigrey oo hadday contacti la leeyihiin, kamayna hadal Cabdi Maxamuud Cumar iyayna laba goole, kamayna hadal. Marka la isku geeyo systemkii TPLF ee waxay ka hadlayaan iyagoo xasuuq xusaya, Jigjiga Xabashi baa ku soo badanaysa.
Jigjiga soo Etoobiya maaha? Oo waa intaasi.
Dee ii kaadi dee. Xasuuq baa la xusayaa. Fiiri, xasuuqii dadkii markuu qofku mikrofoonka qaato, waxa maanta taagan buu ka hadlayaa. Maadaamay sidaa tahay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay anana kuma qasbanin inaanu wixii dee dadkii soo qaqabanno oo dhaano hebel ha la soo qabto oo kan ha la soo qabto oo kii kale ha la soo qabto oo tallaabo qaadno ee kane wixiiba waa laga dhacayba. Waa iska siyaasadda cusub ila meerayso, waa la isla meeraysanaya iyaga maanta dhan kolba carabka lagu
Horta eeg, horumarkana uu ka hadlay, horumarka Jigjiga iminka horumarkay gaadhay, meel Soomaali joogto oo horumarka iyo magaalo saa u qurux badan jirtaa ma jirtaa? Ma jirta dee.
Waayahay, ka baxa haddaba niyow, hadalka waa idi sugayey, waa meesha aan falanqaynay. Haddii aynu sacabada wada tunno, moogta qolku inaga baktiyaya. Waa in la helaa in mucaarada, in muxaafada, in dimuqraadiya, in jamhuuriya, waxyaala isku dhex jira.
Madaxweynahaba sheegayba.
Ya.
Madaxweynahaba sheegayba.
In dictatora, in dimuqraadi, in dictatora waa in la helo, iyo inaan wax allaala waxay rabaan ba la garanaya waa in la helo. Nimayow, khudbadan ku soconaynaa. Waxa weeye qaar baa Israa'iil nala aaday, qaar baa Laascaana nala aaday, qaar baa waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddii dhacday nala aaday. Laakiinse madaxweynaha khudbadiisiiyo haddaynu ka hadlaynaa. Madaxweynuhu horta wuu ilbaxay, maasha Allah baan leenahay, wayna soo dhaweynaynaa. Awal isagoo cadhaysan oo la moodo in xaloo dhan la garaacayay uu tifiyada soo horfadhiisan jiray. Hadda laakiinse isagoo caadi ah, qaadiraysnayn, shaxshax ah, waxa weeye habi ah oo kaftamahaya buu yuu miidiyaha soo istaagay. Arrintaas horta waa arrin horumar ah oo wanaagsan weeyaan. Markii intaa laga tago, khudbadiisa waxaa ku jirta dhooqaysi fara badan oo dadan baa ku dhex jirta, oo macal odayaashii intii duub la xidho oo macmuusarandi iyo go' shaala la xidho in meelaha laga hadhadlo oo soo ima arkaysid gadh weyn baan leeyahay la yidhaahda buu yidhi. Waa odayaashii deegaanka, waa waxa weeye waa nimankii waxa weeye dalkan hogaamin jiray, waa nimanka odayaasha, waa nimankii talada
Deegaanka hadhina.
War wadankii mashruucyada bilaabay, soo laabma.
No, no, no. No.
Soo laabma.
Eeg, odayaashii deegaanka
Dee waa falanqayn doontaana, muud gala dee.
Haya, odayaashii deegaanka hadhina ama siduu madaxweynuhu sheegay, ama odayaashii Addis ama odayaashii Nairobi.
Maya, odayaashu waa odayaal ama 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 Hadda warsakiyo muud galaadar wuu kusoo gaadhay hadalku.
Odayaashii deegaanka joogaan.
Maxaa tiri?
Odayaashii deegaanka deegaankooda joogaan. Odayaashii Nairobi baa lagu magacaabaa ama odayaashii Addis. Addis bay tageen, waa ku daraysteen, hadda Nairobi tageen joogaan.
Maya, waa sax weeyaan. Odayaasha Addis iyo odayaasha Nairobi labaduba waa odayaashii deegaanka weeye. Rag weligeed waa isqaban jiray, ama fikir ama xoolo ama hunguri, wuxuun waa isku qaban jiray. Marka odayaashu waa odayaashii weeye. Nimankaa dhismaba jooga waxbay ka biyo diideen, waa lagu xurmayn waayey, waa la handaday, ayar bay Addis Ababa aadeen, Nairobina shalay bay ku shireen. Kuwo intaa le iyaga ka badanna dowladda waxa weeye way raacsan yihiin, kuwo kaloo kasii badanna waa aamusan yihiin. Marka dowladdu sideedaba inay wax lagu dhaliilo, de sacabada la wada tumo, noloshu way macaanaanaysaa, moogtahay. Dowlad bilaa mucaaradana waa dowlad ma aha. Marka waxa weeye dowladdu laftirkeeda iyadaa samaysa mucaaradka si ay u hesho xamaasad iyo hadalhayn iyo ma garanaysaa dad jira inay yihiin si loo arko, iyadaa samaysa. Marka khudbadda haddaan ku soconno, dhismayaasha uu ka hadlay, horta qayb badan waxbaa ka jira oo hadda xarunta laga xukumo gobolka Nogob ee Ceelweyne dabaqweyin baa maamulka looga dhisay. Ilan waa in la sheegay, moogta, mucaaradnimo in la istaagnaada maaha, moogtahay. Guryo wadareedyaa laga dhisay, laakiin taa beddelkeedii waxaa ka maqan dadku waa oon bay u baktiyaan, hal ceela looma qodin. Laagaha Nogbeed baa dadka la taga, waxa weeye laagaha oo buunda yar la saari karo oo lacagtan intii qabaalka lagu qaado meelaha waxa weeye lagu sarrifayo, hal buunda oo 1 milyan oo bir ah ama $30,000 ah baa yaa la dhisi lahaa. Marka waxyaabo badan oo dowladda ka gaabisana waa jiraan.
Waxyaabo badan oo ay qabatayna waa jirtaa. Xagga amniga, kolley dee shalay waxba ma qabanaysto xukuumaddani. 2018-kii, sanadkii sagaalaad baa hadda u socota. 2018-kii bay qabatay. Sanadkaa sagaalaad weligeed waxay nala hortaagneed oo sheekada Donald Trump ee Ilhaan Cumar uu maalin kasta ku hayo iyo John Biden. Waxa weeye wax intuu khudbad intuu qabsaday madaxweynahaasi uu ka hadlay xafiiska caafimaadka, ka biyaha, ka ma garanaysaa, wuxuun intuu qodob dooli ah oo shacabka dan oo intuu ka hadlay, weligii ma dhicin inuu kusoo daro, uusan kusoo darin dowladdii hore, dowladdii hore, dowladdii hore, dowladdii hore, cabasho, qaylo, oohin, boodh isku qarin, qiiro, qiiro Jabaan. Waxaas looma baahna. Madaxweynuhu inuu halkaas soo istaago, kaftamo, dadka u maadeeyo, wixii la qabtay soo bandhigo, waxtarki iyo ma garanaysaa waxqabadkana ay muuqdaan oo dadka ka muuqdaan. War dhafoor buu ku yaalla, dadka dhafoorkooda inay ka muuqdaan baa loo baahan yahay. Dadka shalay waa la xidhayey, waa la garaacayey, mayna hadli karin, taa waynu wada ognahay. Laakiin taa beddelkeed maxaa jiray? Ruux walba shar iyo khayr buu leeyahay. Dowladda hore hadday gacan kululayd, deeqsi bay ahayd oo dadku dhafoor bay lahaayeen, way shaqaysanayeen, dad baahi u dhimanaya ma jirin. Maantase qofka Jigjiga jooga, wiilasha tigtigleyda ee Jigjiga jooga, dhafoorkoodaad ka garanaysaa, dad wada koodadku muuqdaan, baahi hayso, wax allaale wixii shaqo iyo nacfi lahaana dowladda waxaa la siiyey dadkan Oromada iyo Axmaarada iyo Dhabuubta iyo dadkaasaa meeshii nacfiga, hadday noqoto airportkii, mabraaxaylkii, bangiyadii, xataa wakaaladii biyaha hadda la wareegeen oo berigii hore Soomaalidu ay haysan jirtay. Marka wiilkii Soomaaliga ahaa nacfigiisiina dad shisheeyaa la siiyey, dowladdiina waxba ma bixinaynay leeyihiin, waxba ma bixinayna dowladdiina, waxba wax allaale wax allaaliya waxaan bixinayna ma jirta bay kuleeyihin. Marka xaggan mucaaradka iyo odayaasha, odayaashu qadarin bay mudan yihiin. Arrinta ONLF uu soo hadal qaaday uu yidhahday waxbay dad bay sheegi maayaan, dadkiina xasuuqna way xusayaan. Warku waa cad yahay oo xasuuq waa cad yahay oo ciddii geystay waa caddahay. Dowladda Etoobiya geysatay. Dowladda Etoobiya waxay naga dhaadhicisay shalay hayaa gambood baa nalagu qasbi jiray, dhergidii baa dadka leyn jirtay baa la dhihi jiray. Xisbi walba wuxuu dhaliilaa, eedana dul saaraa xisbigii ka horreeyey. Laakiin ka dowlad ahaan Etoobiya inagu waa isugu kay mid ilaa Xayla Salaase Mingista Xayla
Taasi waa shaqada Etoobiya dee.
Ha, marka waxa weeye nimanka la yidhahdo TPLF iyo intii ka horreysay iyo tan hadda joogta, wax allaale waxay inoo geysatay Etoobiya inoo geysatay. Waxba yaa annaga nala dhihin TPLF ay xasuuqi jirto, PP baa biyaynan siinaysa. PP wax allaale iyo waxay noo haysa male. Maantana waxaa la sugayaa laba wiiloo duurka u baxda oo keliya. Hadday duurka u baxdo, Oromka xuneele Soomaali baan ahayda ku haya ee Abiy Axmed oo Soomaalida anaa matala, nag buu idinka dhiga, wada xasuuqaya, dhulkana waa idinka qaadaya. Waraa idinkoo nabad ah oo dowladdii la shaqeynaya, maalin kasta xuduudihiini laga soo gudbayaa oo Mooyaalaad arkayseen, Jigjiga dusheeda, degmooyinka hoos yimaada, qabalayaasha Jigjiga hoos yimaada la idinku haystaa. Marka ma u malaynaysaa haddii laba ay duurka u baxday in nabad lagu noolaan, dhulkuna uu weliba TPLF dadkay leynaysa, Oromadu dadkana way layn, dhulkana way qaadani. Marka xaqiiqadu waxay tahay dowladdani 8 sana u dhammaatay, sanadkii sagaalaad baa u socota. Maanta sawir bayna hor keentay, dabaq bay intay soo sawiratay oy soo qurxisay oy board kusoo dhejisay, khudbaddu xilligeedii way kasoo hordhacday baan leenahay annagu madaxweyne. Marka aad dabaqa la xadhiga ka jarto ee uu shaqeeyo oo weliba dadka aan la dhihin 10 sana qaybsada aan la dhihine, in cadaalad ay helaan, magaranaysa, dadka meesha intii layska geeya aan jeelka lasii gelinaya ayr, waxa weeye ay looyarra helaan, cadaaladdu shaqayso, gurigaana uu shaqeeyana.